Somaliland ma rabno, waxaan laakiin support garaynaynu taageeraynaa xuduudda Soomaaliya. Og maa aad sheegaysaa xuduud qabiileedka aad sheegaysaa, og laga bilaabo Somaliland inaad inaga saaro haggooda, adigu support garee si aynu u wada noolaano. Adigu kow ka noqo si ay dadkan u kala badbaadaan. Somaliland madax banaanideeda iyo jiritaankeeda iyo go'itaankeeda inaad ka taliso. Ilaan Ruush noqon maayo, luqadeeda bedeli maayo, diinteeda bedeli maayo, dhaqankayga bedeli maayo. Somalilandana adiga walaal ku ama noqonayaa. Maxaad uga dhigaysaa adigu in aad tidhaahdo gu'i kari maysid oo wax bir lagu jarayo? Amni nasteexadu waxay ku jirtaa Somaliland intay doonto ha noqoto. Ka shaqee adigu haddaad qabiil Daarood layaa tahay iyo haddaad tahay nin Soomaaliya sideeda kale u doonaya, ka shaqee Somaliland. Mashaakilka maanta taageerada Soomaaliya haystaa waxa weeyaan waan ku qasbayaa. Ta aniga maanta dhibta ku haysta waxa weye Dhulbaanta waan ku qasbayaa. Ta adiga dhibta ku haystaan waxa weeye Somaliland waan ku qasbayaa. Qasabkii haddaad leedahay aan ka tagno, ta shuruudda meesha taalla waxa weeyaan today laga bilaabo maanta inaad ka shaqaysaa aqoonsiga Somaliland iyo go'itaanka Somaliland si danta Soomaalidu u timaado. Qodobkaa qaado, mayla qaadan karaysaa?
Laakiin Cabdicasiisow, waxaad ka hadlaysaa uun waa Cabdicasiisow, waxaad ka hadlaysaa waa rabitaankaaga iyo wish fulfilkaaga iyo qadiyadaada xeernimo, soo ma ogid?
Horta mayla qaadan karaysaa su'aasha?
Dadkan aad ka hadlaysaa
Dee haya, adu taadu baad yara hadlaysaa, aan kala badbaadnayso mabade.
Dadkan aad ka hadlaysaa, waxaana aad ka hadlayso, dee dhulkooda way xoraysteen, fikirkaagana hadday qaadanayaan kulamaanay dagaalameen, soo ma ogid? Marka adiga waxaad ka hadlaysa intaas ka dhaafto. Markaagii hore haddaad rabto, bal fiirsaada, markaagii hore haddaad rabto in dhulka waqooyi ay isku qadiyad noqdaan, qadiyadaada maxaad qadiyad reer waqooyiga dhigi weyday oo qadiyad reernimo uga dhigtay ood ugu dagaalamaysaa oo dadka ugu caburinaysaa oo dadka madaxa uga taagantay? Ilaa
Horta
no sude.
Okay. Cabadiro. Cabadir. Koob, laakiin like anigaa yar maqnaa.
Reality baa laga sheekaystaa. Marka anaa ka baxayaa mid raalli ahaa Idris, waan kaa yar boobe. Waxaan ka hadlayaa mataqaanaa qofkii inay rabitaankiisan baa madaxa dadka adiga waxaad doonayso ee weliba reernimo ku salaysan waa dadkii kala rabtaa inaad san ka geliso moogta. Cabdi Casiis, inagu dad caqlaa nahay. Markaa dadka
Adigu waxaan ku weydiiyey, adiga wax su'aasha kale weydiin waxa weeyaan, adigu maanaad iga sanka ii gelinayn. 32 sano waxaan soo dhisanayay ma jirto, sug sug sug, ma jirto ee Soomaalida ka mid soo ma liidi.
No,
Horta magaalada adigu haa maya de.
Ma kuma lihi taas. Adu waxaad
Waad leedahay, waxaad leedahay Somaliland ma jirto.
No, No, Somaliland hadalkayga dhinacu kaa mara ma garanayo. War Somaliland haddaad rabto inaad qadiyad ka dhigto reer waqooyi, noqon fursado ood kaga dhigi lahayd oo wada noolaansho oo wax wada lahaansho ah oo la naxariista marxuumkii Galaydh intaasoo tabliiq uu wadow lahaa waryaadahan war aynu Somaliland wada leeyahaan dhisano oo niman yahow bahasha tunkaad ku wataan soo dejiya. Kibir iyo isla weyne iyo qabka maanta aad ku leedahay annaga maahe cid kaloo xaggaa tagtan annaga taas Markii hore socotay.
Walaal, walaal. Walaal, kaga jawaab.
Cabdicasiis oo aan ixtiraama wala taagan ku dhegeysanay, annaga in yar dhegeyso.
Waa
Arrin jirta kuu sheegaya ama yani muhiimkaygu wuxuu yahay, war qadiyadda markeediiba horeba haddaad rabto inay qadiyad reer waqooyi noqoto, maxaad qadiyad reer waqooyiga dhigi weyday oo adiga fikirkana ay ku yimiday ah inaad adigu dadkii aad ku qasabtad xoog ku haysto ilaa wax awood dowladayso? Taasaa keentay maanta in la isdilo oo maanta teeda kale arrintan aad leedahay dadkani ma soo noqonayaan deergaan waana dadkani way tegeen, waana maskaxdaasaa u sheegtaa xadkaaga og buu maanta ka bilaabmaya laga bilaabo, soo ma ogid? Marka adiga dadka maskaxda dadka arrintan iska dhaafto, waxaad ka fikirtaa tiraahdaa, okay, maxaa khaldamay? Su-aashaas aad maanta kula gudbanay Cabdicasiis oo tiraahdo maxaa khaldamay oo dhib oo keenay dhibta intan leeg, oo haddaad rajo ka qabto intaad tiraahdo colaadan hadda la horayo intaad joojiso aad tiraahdo lacag ila dadkan wax la wadashaa doonaysaa, weliba haddana kibirkii baa kugu jiray iyo socon maysaan waxaa annaga iman karna maaha mogta. Inaad tiraahdo okay, war maya, waxbaa khaldamay, caanada daaqi dabeed la qabay, maxaan samayn karnaa? Reer waqooyi baa isku nahay, isku dan baan nahay, innagaas ur ogolo af saf naqaano, maxaan qabanaa? Halkaasay murtida ku jirtaa weliba hadda, laakiin xukmaanu qaadan wixii dhacay hore intaas ka
System kusoo Cabdicasiis inaad minute iyo bar qaado, soo koob qolka 30 minute kadibna waan isku xidhaya insha Allah. Anigu shaqaan rabaa insha Allah. Waan qaybinayaa minute iyo bar. Cabdicasiis oo qaado, ragga kale kusoo
Waan kuu jawaabo. Inankaa waxaan gurayaa nin khalad haddaan ku leeyahay, qaladaad way dhaceen Somaliland dhexdeeda oo qadiyadda maanta taagan siyaabo fara badan wax looga qaban karayay Ka wanaagsan way jirtaa, waa run. Okay, systemka iyo nidaamka dowladnimada ama maamulka xilligaa jooga, Cabdiraxmaan Axmed Cali kasoo bilow, Dagaal kasoo bilow, Daahir Riyaale, Axmed Siilaanyo, Biixi, macnaha nidaamka dowladnimada ama xukuumadda xilligaa la doorto haddii ay qallooc keento, isku wada mid maahan karaan, waa la bedeli karaa nidaamka, waa tegi karaa oo wixii shalay laga hadlayay haddii Muuse Bixi
Wareedhaha hadeer weeraxow, Somaliland horta wax leeyahay hadda ma jirto, in khiyaali lagu hadlo ma aha.
Haddii aanay jirin
Maxamed,
Waxaa jira.
Wallahi mayga waan ku siinaya, laakiin minidkiisa ha dhamaysto adeer.
Waan saxiib ina dhegeyso, waa kelmad baan odhanayaa.
Yaxmugow, dee maadiisa inanku ha dhamaystee.
Maxamed adeer, waa lagu siinaya.
Cabdicasiis dhamaysto dhaf adeer ya.
Cabdicasiis ha dhamaysto u daaya, please.
Nidaamka wax qaldan waa la bedeli karaa, ku saxa wixii khaldamana waa la keeni karaa, waana lagu kala tegi karaa, labadaasiba waa banaayeen. Laakiin waxa aan ka jawaabaya anigu, sida aad doonaysaa waxay ku noqon lahayd dagaal ka socda, dee dagaal Somaliland imika ku socda, gacanta ku socda, waa bedeshay maamulka Somaliland ka taliya ee Muuse Biixi hogaaminaya lama dagaalamaysid. Wixii isig baad ka dhigtay, qabiil baad ka dhigtay, si kaa dhigtay. Waxaasoo dhan waxay keenayaan mashaakil iyo dhibaato kale oo hor leh. Marka walaal, waxaad ka timaadaa halka ay adigu taagan tahay ee ah waxaan waa qabiil reer hebel waayo reer hebel qabsaday. Markaad carruurtii iyo maxastii sidaa ku tidhi, dee nidaamkii aynu wada lahayn waad ka tagtay. Waxaad dafiraysaa in waxaan la wada lahaa oo oog maanta waxaa jooga ciidamo SSC ama deegaan ahaan ama Dhulbahantaan kasoo jeeda oo Somaliland difaacaya, wasiiraa jooga, xildhibaanaa jooga, garaadaa jooga, waxaa jooga dad fara badan, ma aan ka reebo garaadada, dad fara badan oo reer Sool ah oo Somaliland aaminsan oo kuwii hore Somaliland ugu tilinaya. Waxaasoo dhan waddan waa dad adiga ah, laakiin qaladaadka jira aan saxno ama qaladaad ay Somaliland gashay baa waxaa keenay waa qaadan karaa. Ee markaa ama luuqad qabaa'il aan ku wada hadallo ama luuqad dowladnimo iyo dad walaalo oo wax wadalo oo wax ka qaloodan aan ku wada hadallo, ha igu toojargarayna anigu inaan adigana magaca qabiilkii aad ku dagaalamaysan aan kugu ixtiraamo, anigana aad si kale ila hadasho. Waan salaamaya niyo.
Okay, waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Eega dooda waan nii fasaxaya anigu 30 minute kadibna waa iska soo xiraya qolka. Anyway, waxaan rabaa inaan ku daro, eeg, haddii dood fiican meeshan yeelanayno, Cabdicasiis wuxuu yiri ha ka daba tegina, tiinana kuwa taban leeyahay. Marka Idris baa in badan sugayay, odaygii Maxamedna waa dhacay. Okay, I don't understand why. Kadibna insha Allah Shaafici baan siin doonaa. Jaale laftigiis waa sugayay, Axmed waa arkaa. Hadda si u kala horeeyeen, wait a minute, Idris baa hadan malinaya soo ma? Ha, Idris, kadibna Shaafici, kadibna Cabaadir insha Allah. Idris, go ahead. Idris, one, two, three. Okay, Shaafici, go ahead.
Lixda waa mahadsan tahay. Idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meeshan ku jirta, rag iyo haweenba. Haddaan hore u galo mawduuca, waxay ahayd inay siyaasiyiintu ka doodaan, bulshada laftigeeda inay ka doodo way fiican tahay, si bal dadka caqliyan dib loogu celiyo. Anigu marka horta goboladan waqooyi markaad fiirisid xilliga xornimada ilaa maanta, ma jirin mabda guud oo la isku raacsan yahay oo ay ku midaysan yihiin, ma jirin. Ma jirin xuduud uu gumaystihii intuu yidhi xuduudkaas reer hebel baa iskalena, ma jirin. Dadku waxbay isku khaldaan. Ingiriis ma dhihin beesha dhexe maanta Somaliland wadata, war xuduudkiina waa halkaas, xornimada idinkaa idin siiyey, horta ma dhihin. Laakiin in ay halkaas markii Ingiriis iyo gobolada koonfur iyo waqooyi ay kala xadeen, ay kala xukumayeen, inuu halkaas oo xuduud ka dhigay oo markaas isaga maamulkiisa ahaa way jirtay. Laakiin wax uu Soomaali ama qabaa'ilaadkii uu yidhi halkaasaa xuduud idiin ah oo halkaasaa hadhow waad ku kala baxaysaa maamul ahaan iyo wixii kale, horta taariikhda laguma sheegin.
Marka horta ninka horta xuduud ku doodayo, xuduudkaas horta Ingiriis iyo Talyaaniga kala dhigtay ma ahane, mid ay Soomaali ama qabaa'ilaadka xagga wada deganaa gobollada waqooyi horta ma jirin. Aragtida waxaa kuu soo hartay aqoonsiga Somaliland. Anigu waxaan qabaa maanta, maadaama 32-daa sano iyo kaba horba aan bal isku raacsanayn aragti saxa oo gobollada waqooyi ay inta isku raacaan ama maamul ku dhistaan ama wax, xitaa markii goonigosadka ay ku dhawaaqday beesha dhexe, xitaa oo weli 32 sano ay kasoo wareegtay, lama hayo mabda guud oo ay Soomaaliya koonfur ay ula tageen oo ay dhaheen war annagu aragtidaasaan wada qabnaa, ama wax ku dooneen ama ay siyaasad ku dooneen ma jirto. Haddaba waxaan arkaynaa goboladan SSC inaysan ogolayn siyaasad ahaan iyo mabda ahaan iyo maamul ahaan. Awalna waxaa laga yaabaa iyaga laftigoodu aragtidoodu bannaankay wataa laaba xitaa inaysan ku qanacsanayn. Beeshii dhexe marka oo la rabay waxaan oo dhan inay ka tanaasusho oo bal intay dadkan ogolaayeen ay wax isla samaystaan si Soomaaliya ama koonfurta ay wax ula tagaan ay ku wada midaysan yihiin, iyaduna ma samayn. Marka maanta maxaa taalla? Marka maanta waxaa taalla meel aan kasoo noqosho lahayn. Horta ACC baaba tagtay, iyadoo maamul ay samaysatay. Reer Awdal maxaa u yaal marka? Reer Awdal iyagana aragtidooda maalin shirar ay qabsanayeen, bal dib baan ka ogaan doonaa jihadooda, laakiin waxaan aaminsanahay aragtidii 32-daa sane ee koonfurta waqooyiga taallay way kala tagtay, oo intii hadda isla joogta oo beesha dhexa inay maamulkeedaas ahaanayso ama aqoonsi kale ha ku raadsato ama dowladda federaalka ha kula macaamisho ama si kale ha u doonato, horta sidaas ku kala tageen. Reer Awdalna waxaa laga sugayaa mowqifkooda ugu dambeeya. SSC na wataal iskaba tagtay. Maxaa soo haray marka? Waxaa soo hartay beesha dhexe. Dee hal gobol ama laba gobol cid aqoonsanaysa ama horta adduunkan ama Carabta ama East Africa ama Africada ha noqoto horta ma jirto. Tan ugu muhiimsan waxa waaye, war maxaa inoo dan?
Shaaficiyow, Shaafici, inaad adiguna maaragtay indhaha
Ikaada 60 second
laba gobol iyo hal gobol.
60 second sidaar badan baa ka maqna. War Ma waan doonaya wareedhe.
May. Inaadeer wuxuu dhahay laba gobol baa
Gabagabeynayaaba.
May, dee u daa, laakiin indhaha isqaban.
Ee, hadda maystay
Laba gobol deegaana.
Waxaan sheegaya majority baan ka hadlaya.
Wixii propaganda fake waa la qabanaya inaadeer. Siday wuxuu yihiin u sheeg, inaga daa wixii kale ya insha Allah, go ahead.
Maya, wallahi igama aha propaganda, wallahi ee majority-aan ka sheekeynaya. Marka haddiiba marka ay saas tahay, maxaa xala marka? Halkan soo jeedinaya waana gabagabaynaya. Halku waxa weeye marka inaan inta dib isugu noqonno oo runta u sheegno oo wixii dowladdii dhexe ay samaysatay ay samaysay khalad ay ahayd laga garaabo, maamul goboleedna uu halkaa ka soo baxo, Soomaaliyana sidaa federaalkeeda ku dhammaystirmato, ummadda Soomaaliyeedna dowlad awood leh oo halkaa kasoo baxda ay wada yeelato, dibna loo heshiiyo. Aniga xalka saasaan ku arkaa, laakiin jujuub dambe iyo gobollo waqooyi oo magac Somaliland wata way dhammaatay, saasaan aaminsan.
Horta waad mahadsanta. Ninka hadalkiisa rabaa inaan wax yar ku darsado. Eeg, marka hore Soomaaliya mid aynu isla garanno. War magac Soomaaliyeed inagoo ku dhuumanayna haddana aynu qabiilo kala raacna aynu iska dayno. Iminka Somaliland dad badan baa sida ninkan uu ka hadlaya beel lacag ka hadlaya. War haddaad Somaliland ku diidan tahay isir iyo qabiil, ma dhaantid ee munaafiq kalaa tahay. Qof walooba iyo dhegeysta, anaa idiin sheegaya oo leedahay reerka Isaaq la yidhaahdo imaamuli maayo, adiguna ha ka sugin inay ka ogolaanana cid kala maamusho. Caqli maaha qofkii Soomaalinimo doonayo. Xuduudahan laga sheekeynayo waa kuwa caalamka Ilaahay Afrika oo dhan ba wada yaalla, kufaar gaala baa dhigay. Markaa ninka intuu soo qaato kusoo gabanaya ama Awdal ama SSC ama federal ama wax kale ee haddana essenska iyo hadalkiisa ay ka dhadhamayso nacayb qabiil, dee taas waa qalad oo ma dhaantid kuwanaad adiguba leedahay qabiil iyo waxa weeyaan Soomaali bay kala goynayaan iyo riwaayad. Dadkuna ma waalla inaad been dadka ula timaada ma aha. Anigu waxaan ahay dadka diidan Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Run ahaan ma diidan Somaliland, Soomaalina ma nabci markaan kuu sheegayo, waayo taasi waxay noqonaysaa koonfurna inaad tidhahdo aniga Hawiya ku badan oo Hawiye ma doonayo, ka kalena uu yidhaahdo Puntland iyo Khaatimo Daarood baa joogay iyana ma doonayo. Marka xaggeenu ku soconnaa? War Soomaalinimada iyo ha inoo kala socnaadaan qabiilku iyonan beenna isugu sheekeyno kuna dhuumanin, ilaa nina nin kama wanaagsanin, nin nin kama weyne. Waa haddii Soomaalinimada dhabta la doonayo, maaha in ruwaayad isugu sheekeyno. Midda kale, maaha meel Soomaaliya uu yaallo Villa Soomaaliya, waa meel ku kan Wardhigila ka mid a, xaafad ka mid a, waa gurigii Soomaaliya looga talin jiray markay midka ahayd.
Ma aha Soomaalinimadu inay halkaasoo kaliya taallo. Soomaalinimadu waa in qof wal oo Soomaaliyaba ku jirta asalka Soomaalinimadu iyo danta Soomaalidu. Marka runta laga wada hadlayo waa taa. Dhabta meesha taallaa waxa ay tahay, war sidee loo kala badbaadaya, Soomaalina ay Soomaali ku noqonaysaa? Haddii Soomaali weyn oo Soomaali mida la doonayana kuma imanayso nin walba inuu intereska qabiilkiisa iyo reerkiisa ka hadlo. Wallahi baana ku imanaynin, nina nin been uma sheegi karo, ma hanan been isu sheegnanayo. Marka waxaa maanta meesha laga hadlaya waxa weeye, Somaliland ma aqoonsi ma helaysaa? Ma aha reer hebel iyo laba reerood iyo laba xaafadood baa ku soo hadhay iyo Isaaq baa ku soo hadhay. Tanu ka hadlaynaa taa maaha. Dadku siday wax ku yeelan karaan, ay wax ku wada yeelan karaan? Hadday Soomaali midoobaysana siday ku midoobi kartaa? Waata laga hadlaya. Waata maanta horna nin walba intuu qaata ayuu soo wareegayaa, narratifkiisa ayuu rabaa dadka inuu ka dhaadhiciyo, iyadoo kelmad wal oo qofka afkiisa kasoo baxaysa ay ku dhahan weli qabiil. Meel lama gaadhaysaan Soomaalida inta sidaa wada hadlaysaan. War mahadsantiiniyo.
Warniyahow, Cabaadir baan siin doonaa insha Allah naga kadibna Idris. Cabaadirow, Cabaadirow, soo dhowow. Waxaynu ka hadlaynaa Somaliland aqoonsi ma heli kartaa 32 sano iyo badh kadib? Macquul miyaa mise dadkun baa lama jir habaabinayaa? Go ahead, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Horta waad mahadsantahay lixlo nimankaa kheerka sharaf lana aad baan u salaamaysaa dhintiin. Horta su-aashaas haddaan abaaro, Somaliland waxaan haysaa fursado badan oo loobiyaa jirta. Aniga ra'yigayga saddex shay hadday Somaliland samayn lahayd, waxaa laga yaabi lahaa inay noqon lahayd dowlad madax bannaan oo la aqoonsan yahay. Laba fursado qaybaas dadkuna waxa weeyaan caadifad saaxiibeen waa caadifad ka dhisan, dadka lasma dhegeysto. Saddexdaas shuruud waxa weeyaan: kow, marka u horeysa haddii laga dhigi lahaa qadiyadani aqoonsi raadiska iyo dowladnimo raadiska iyo jecladii wada lahaanshaha, haddii ay noqon lahayd qadiyad reer waqooyi lagu bilaabi lahaa oo lagaga shaqaysin, maaha in inta laba shaar la isku dulgashado la yidhaahdo uun qaranka loo baqi maayo way dhaqaaqdee, in la yidhaahdo okay, in ninka Saylac iyo Boorama iyo ninka Juucan iyo Laascaanood jooga oo sida muraayadda iska dhex arki lahaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan in waxa ka horeeya in qadiyad la wada yeesho in talada iyo maamulka la wada yeesho. Taana waa lagu fashilmay. Marka ugu horeysa haddii qadiyad ahaan lahayd oo deetna ninka Boocame joogay iyo ninka Laascaanood joogay maanta leeyahay intaa laga baqayay isagaa ilaashan lahaa oo wallaahi Puntland xataa u ogolaaday inay soo gasho, odhan lahaa war waddankani annaga danteeda halkanaan iskaga aragnay, dadkana waxba leenahay, naga raalli ahaada, walaa hartimanaan aqoonin walaa Soomaali kalaan aqoonin. Taasi waa lagu fashilmay oo qadiyadii waxaa laga dhigay qadiyad reer oo laleeyahay maanta ninka Boorama joogaa haddii aad weydiiso tiraa war Soomaaliya maxaad uga go'asaa, ku jawaabi maayo. Aniga kula hadlayaa oo dhulkan ka imday ma hayo jawaab. Sababta waxa weeyaan ninka kale laakiin Hargeysa jooga jawaab buu hayaayo, wuxuu ku leeyahay waan qaxay oo tanaa nagu dhacday. Dadka waa in qadiyadooda mid laga wada dhigo oo ay xataa qaxistaasi waxa inta laska dhaafo ay wada yeeshaan. Taasi waa fashil. Fashil labaad wuxuu ka yimid qadiyada lagu aqoonsan waxay ahayd wadankii laga go'ayay ee naadir bawdka ahaa ee laga soo go'ayay in waxaa la yidhi waa faqash iyo waa dowlad fashilantay, cay iyo afxumo halkii lala odhan lahaa laba wadan dan ka leedahay oo waxay dantaada masle iyadoo lagu seexdaaye erade aad odhan lahayd walaalayaalow waynu kala teginaayo wanaagnu kala tegin oo aynu dad walaalo ahaano oo iyaga la shukaansan lahaayo, tii lama samaynin iyo kibiriis la weyni iyo afartaa kaare maanta la qaatay oo dadka lagu hanjabay oo xoog la isbida ayaa keentay. Taasina waa lagu fashilmay. Saddexaadna way fogaan lahayd oo marka labadaa hore ay hirgalaan ee waa waxaan ay moogtahay international lawgii iyo sharciyadii caalamkii iyo wixii saddexdii waa lagu fashilmay. Ee dhibaatada waxay tahay kuwii intaa ku fashilmay xataa maanta ma garowsana, ilaa qofku marka uu yani eeg ayna joogin dad xakiima oo qadiyaddu mararka qaarkood waxaan islaabaa kuwan maamulka jooga intaa 3 sano soo fadhiyey iyagoo malaha daacad kama aha oo waxanba waxay u arkaan un mashruuca yare ee quudinta qoyska ee nin walba uu waxyar samaysanaya wax urursanaya, iyagoo laftoodan serious ba ka ahayn. Dadkii laga yaabo aqoon-yahankii arrintani serious ka noqon lahaana weliba arkaya meesha laga fogeeyey. Magaarka iyaga intaasaan nagu beerinayaa. Asalaamu calaykum.
Warniyo Abaadir, horta waa runtaa, aad iyo aad baad u saxsan tahay. Anigu waan kugu raaxsanay. Anigu lafteedu aaminsanay wax la laayay oo anigu aad dadka aaminsan Soomaali baa islaashay, dagaalkana wuu dhammaaday. Somaliland run ahaan haddii la aqoonsado dhib may ahaateen. Deji jaaintu waa kuwa halkaa ka qaylinaya Soomaalida ah. Waana wadan gaar ah.
Laakiin tana ka hadlaysa anigu aaminsanahay ee ah inanka Awdal joogaa inuu ku qanco inuu waddankiisi yahay, inuu xaqiisa ka helo, inuu danihiisa ka fushado, inuu arko wax xalaala wacan. Ka Laascaanood joogana uu sidaa u arko, ka Burco joogana uu sidaa u arko isaguna, laakiin aan noqonin qoyska maaragta qoyska sidii maantaba tahay. Dee waa la caadiye weeye in dadka laga dhaadhiciyo taa, waayo run ahaan xitaa Soomaaliya oo dhan bay wuxuu ahaanay. Laakiin marka Soomaalina ay cay ula soo fadhiisteen heega halkaa iyo bale iyo baas, ummaddii Ilaahay kala qaybiyeen, dadkii kala kaxeeyeen, anigu tahdiidana waxa weeye still war aynu ka korno run ahaan eegna maxaa maslaxad iyo dani ku jirta. Ma aha wax wal oo Somaliland inay xaar iyo qarmo yihiin iyo xumaan ma aha. Anigu tahdiidana waa taa. Ma aha Somaliland in lagu eego la yidhahdo waa Isaaq maanta oo dhan laga qaylisiiyo. Anigu aanan codad iyo xumaantood u qabin dadka reer maaragta Soomaaliya, ummadda kale ee waddanka deganna aan lahayn, sida qaarkood ay way nala degan yihiin. War ma wada deganana mahadiga halkaa fadhiya, anigu dan waan wada deganna, isku dan baanu noqon karnaa. Ilaah baa dhulka sii siiyey, anna Ilaah baa i siiyey. Maxaa aniga iyo isaga aanu isugu iman karnaa noo dan ah? Maxay carruurtaydu nabad ku wada noolaan karaan? Maxaanu walaala ku ahaan karnaa? Runtu waa taa la waana runtaa. Mashruuc baa laga dhigtay meesha, waa la cunay ilaa waqtigiisa Siilaanyo, ilaa kii Cigaalla ummadda inuu kala qabiyo, 200,000 oo suldaan iyo caqal u kala sameeyo. Siilaanyo markasoo bilaabantana waa kuwa Jubeeriye wada iibsaday, dekedii iibiyey. Muusena tii unbuu dabada hayaa.
Hawadiina
Waa shaqay ka dhigtay wax iimaan la weeyaan. Laakiin de eeg, alaysa lakum, maxaa la oran jiray qora aayadda ahayd, miyaanu qof rashiideedu ku jiran, rajul rashiid miyaanu ummadda ku jirin? Waayo ummad inteena kalena dab qor dablaa la isugu dhiibay, layna kala ilaaliyey, qabiil laynoo kala qaybiyey. Marka waa wali weeyaan haddii ummaddan Ilaahay qaarna dabbay maanta o dhan kula ordayaan. Eeg, waxyaabahan wax ka mid ah, qaar baa waatan way tagtay Awdal, maanta wuu tegey Awdal, waxaa leeyahay SCA Awdal, idin kala qori dabla qaata. War Awdal ma cid baa khasbi karta? Ma cid baa war iyaga Samaroon xoog ku haysan karaa? Yaa ka xoog weyn xoog ku haysta? Who the fuck are you? Markaad adigu u sheegaysa danahooda iyo dantooda, hadday doonaan iyagaa samada Ilaahay la tagay dhulkooda. Waxyaabahan anigu diidana waa munaafaqadan bilaamigiska ah ee meelaha la wado ee dadku la wareegayaan. War Garxajis hadduu yahay maqmid baa kulahaa annaga hoos u dhamaysan oo waxba u dhamaysan lahayn, taas way baxday. Isaaqism is gone. Aabihii was wax la yidhahdaa ma jirto. Eeg.
Odayga furihiisa anaka hayna.
Laakiin munaafaqada diidanay Muuse uu ku dhacay stroke oo maanta aan meesha ka talinin ilaa iyo hadda aanan arag in weli aan been isugu sii sheekeen, waa wali weeyaan. Haanaa diidan. Marka waa mahadsantihiin.
Waa inaad meel fiican baad dhigtay. Weliba waxaa ogaataan, waxaan rabaa inaan taariikhda haddaynu dib ugu laabano intaanan mayga idiin fasaxin 20 minute kadibna Insha Allah iska soo xiri doonaa.
Waa lagu soo noqonayaa.
Qadiyadan goonigosadka inay de Somaliland ay ictiraaf hesho oo loo dagaalamo, dagaalkii ugu horreeyey dee I think beelaha reer Isxaaq baabuu ka dhex dhacayba. Waa ogtihiin ninkii Cabdiraxmaan Tuur iyo nimankii kale Maxamed Kaahin ee ay ka mid ahaayeen sida iskaga hor yimaadeen. Dagaalkaasna dee 3 sano socday, laakiin dagaalka waxaa dad badan xilligaa waxay u arkayeen baa laga yaabaa inuu ahaa dagaal laba ama reer ka dhexeeya, laakiin mu ahayn dagaal, qadiyad buu ahaa. Waniyahow macquul ma aha, sidee baynu u go'naa meeshan? Dee Soomaaliya iyo Somaliland laysuma dilin, system xun buu ahaa, cidna aan dooran oo dictatorship ah, wax macquula may ahayn. Maantana de way caddaatay talaxumadii iyo maaragtay sidoo kalena dee waxyaabahaasoo dhan waynu wada arkaynay. Maanta waxay way duuban yihiin, dadku waa og yihiin. Laakiinse yes, Somaliland dee dhaliil qura ma siinayna, waxyaaba badan oo ay 32-daa sano ay qabsatay ayaa runtii jirta oo anigu aan aaminsanahay inay wax badan ay u kordheen. Laakiinse waxa weeye dhibku wuxuu ka jiraa hadda waxaa la gaaray xilligii aanu runtii isu sheegi lahayn oo ah okay, haddiiba aynu sugaynay aan lahayn war Somaliland horta yaanay naga burbura, aan ilaalino intay Soomaaliya kasoo noolaanayso oo ayagu system iyo kala dambeyn ay samaysanayaan iyo horumar aynu u kaadino hadhow markaa inagoo labadeena aqlaba bisiir yahay aynu isku soo laabano oo wixii 60kii khaldamay aynu saxno. De maanta weeye fursaddii. Maanta ma aha iyadoo durtaba deegaamadii ama dhulkii Somaliland badankiisa xagga galbe bariga iyadoo maaragtay dee dhibaatooyin badan ka jiraan iyo dagaalooyin badan ka jiraan inaad dhahday weli waan go'aya, macquul maaha. Beesha dhaxaan qadiyadda aan isku ogolayn haddaynu runta isu sheegino, waayo waxa weeye nina ma daawan karo Another 30 years oo dhalinyartii bilaa shaqooyin yihiin, ciidan beenbeena la dhisayo, dhammaantood qaadka wada cunaan. Dad baa u arkay ciidan qaran. Waa ciidan qaran ma aha, ciidan bilaa tababar ah oo weli qaad cunaya. You know what is that? Ciidan daroogeysan baad rabtaa inaad dagaal geliso? Yaa waxaa aqbalaya? Halka kuwa Soomaaliyana maanta tababar ay ka tababar fiican yihiin kuwaheena. Turkiga lagu soo tababaray, Maraykankaa soo tababaray, way ka hub fiican yihiin, way ka tamar badan yihiin, way ka sirdoon fiican yihiin. Dhan walba oo ciidan ciidan kale ku dhaami karo way ku dhaamaan. Halkaana waxaa dhigay Somaliland waxa weeye siyaasad xumada. Xitaa waxay garan waayeen markii ciidanka loo tababarayay Soomaaliya inay kuwoodana ka dabageeyaan oo dhahaan anakana nambarkan hana loo soo tababaro, maadaama aqoonsiga ku fadhiisataan. Aqoonsigiiba xitaa ka danaysan waayeen. Marka insha Allah waxa weeye waynu wadi doonaa arrimahan insha Allah. Laakiin maanta waxaa mucjiso ah runtii in qof qura ah uu difaaci kari waayey aqoonsiga Somaliland inay heliso, because waxa weeye waxaa la ogaaday Somaliland aqoonsi ma heliso. Waa realityga jira weeye. Waayo Taiwan baa heli weyday, Scotland baa heli waayey, Catalonia heli weyday, Kurdistan baa heli weyday. War adduunku diyaar uma aha inay qaramo kale ay ictiraafaan. That is the reality. Waayo mid walboo raba inuu wax ictiraafo isagiiba buu ka dhex jiraa. Maraykankaas bas haysta hadda Texas, gobolka la dhaho Texas, Maraykanka maba rabaan badankooda, waxay rabaan inay ka go'aan. Ya California dhibaatooyin badan baa jira. Ya Canada, Quebec waxaa la dhahaa inay rabaan inay go'aan. Ya nink yaa wax goyn kara, yaa wax aqoonsan kara? Iyagii baaba is haystabe. Marka Idris soo dhow, kadibna insha Allah Xasan.
Halo, waa lixdow. Waxaad ku dartaa Somaliland SSC baa rabtay inay ka go'do, intaan noo raaci.
Ha, SSC waxay rabtaa inay Somaliland ka go'do. Maybe 10 sano kadib SSC baa iyaduna rabta inay kala go'do. Maybe 20 sano kadib kuwii SSC ka go'ay baa raba iyaguna inay kasii go'aan. Waxani waa waxa weeye basically dee baashii maxaa la dhihi jiray, basashii weeya. Yaa awda laftigeedu dee iyaduba kama tirsana Somaliland haddaynu dee run isu sheegana, waxba kuma haystaan systemkan.
Haddaba way waa saxe.
Soo dhow, soo dhow. Warga xitaa Somaliland kama tirsano haddaynu runta isu wada sheegino. Soo dhow.
Horta ka dhow raxash Soomaali, adigu iyo anigu baa wada hadlayna, meesha wax kale ma jiraan, reeraha afkooda waxbaa ku hadlay. Horta asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya. Runtii waxaad moodaa imika dhowr iyo 30 sannadood baynu maraynaa, 33 sannadood intii nidaamkii Soomaaliya dhacay. Dadkeena ama qurba ha joogo ama halkan ha joogo ama meel kaleba ha joogo, waxaa weli inagu jira nacayb. Hadda dagaalka aynu ku gelaynaa waxa weeyaan dagaal nacayb ah in qofku qofka kasoo horjeeday walaalkeen necbiya. Marka way sii soconaysaa dee wataa qabyaaladii ay raasraas gaarsa. Marka runtii horta nacaybku xilligii naga baxay garan maayo Soomaaliya oo dhan wey. Qaar baa imika waxay neceb yihiin in Shabaab laga xoreeyo Soomaaliya, iyagoo u arkaya inuu beeli wado in Shabaab Soomaaliya laga xoreeyo. Twitterkay soo qorayaan, meelahay ka hadlayaan, shirarka jaraa'id, kuwii la islaamoodu aqoon badan yihiin baa ka. Marka runtii waa nacayb, nacaybkuna dhinac walba waa joogaa, waa ka muuqda. Marka runtii nacaybkaa horta Ilaahay naga daweeyo, oo runtii qofka Soomaaliga ah ee duruufaha lagu jiray iyo xaaladda lasoo maray ogaa, qof ka mara dilaacaya meeshaa horumar baa ka jiray, doorashaa la qabtay, nabadgelyaa ka jirtay, saasay u socotay, saasay u socotay, nacayb buu qofkii haddana waxaanaanu ku liqi karin. Nacaybkaasi ma aqaan meel uu ka yimid, inuu cid kale inagu wado in wogta. Marka runtii dhibaato xoog laa horta jirta, waana ma aqaan intay sii jiri doontaa, laakiin Ilaahay aan ka baryaa inay laisku ogolaado qof walba ama deegaan walba in deegaanka kale u ogolaado wixii wanaag iyo horumar iyo saas. Taas waa taa. Laakiin tan bi matalan aad ku qortay meesha aad leedahay Somaliland aqoonsi ma helaysaa? Haa, way helaysaa. Waxay helaysaa aqoonsiga iyadoo saas, iyadoo dagaaladu ay gaadheen Garowga gaadheen oo Burco gaadheen oo aan wili la iska reebin oo muladoox ka dhacay intaa iminka Puntland iyo Somaliland udhexaysa, oon qof bini'aadamo hal naaskeed gaara hadhin oo xasuuq ka dhaco dhulka siduu u leeyahay, ayaa ay Somaliland heli kartaa ictiraafka. Waayo ictiraafku interest buu ku xidhan yahay iyo inuu shuruudihii waafaqsan yahay.
Genocide iyo dagaal markuu dhacay helaysaa.
Iyadoo birta la iska aslay oo aan Garowe Burco waxba udhexin, wax noola bilaadan oo socdaa.
Nin qori sito oo sidaa u dugduglo mooyaane, oo Burco iyo Garowaba laga qaxay oo ay birta la iska aslay oo culaysku oo dhimashada ay intii Ilaahay ugu talagelay gaadhay, ayaa haddana ictiraafku imanaya oo samada ka imanaya. Marka runtii waxaanu u baahannahay in nacaybku xoogaysto oo Soomaalidu ay hal mar kala quusato, ama xoog lagu wada joogo ama walaalnimo lagu wada joogo. Asalaamu calaykum. Taas aniga xalka aan arkaa ictiraafkiina shuruudu waafaqsan waan imanaya. Waxaan ku imanayaa marka nacaybku markii weli dowladda Soomaaliya lala dagaalamay, iminka qabaa'ilkii baa sunguray iyo reer
Ma waxaynu u dagaalaminay Somaliland iyo Soomaaliya dagaalkii aynu kacaanka?
Marka qof Soomaaliya oo muriyo
Su-aasha ka jawaab aad sii wadata, ma Somaliland iyo Soomaaliya loo dagaalamay?
Marka maya, ha, Somaliland baynu u dagaalamayay maadaama waxay naga qaldan.
May Somaliland aynu dagaalanay.
Maya.
Waxaynu dagaalku ma wuxuu ahaa dagaal u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland?
Ha.
Dee taariikhdu taa sheegi mayse.
Maya, ma sheegayso, laakiin tusaale ahaan FLM.
Dee ma sheegaysiyo, haa, way kala duwan yihiin
Maya. Lixlow, lixlow, iga
Midna ku
wuxuu ahaa dagaalku wuxuu ahaa Somali National Movement, ururka dhaqdhaqaaqa waddanka Soomaaliyeed, in Soomaaliya la xoreeyo. Laakiin markii la eegay xaaladii Soomaaliya iyo shararkii ay ku degdegeen ee Caydiid loogu inqilaabay meesha, dadkii reer Somaliland ee Somaliland wada deganaa heshiis bay gaareen, go'aan kala gaaray. Taa iska soo dhaaf, waxaas oo dhan waa soo dhaaftay. 33 sannadood Somaliland waxbaa u kordhiyey, waxbaa socday. Qabiil ahaan baa loo nacay, loo cuquba loo hayay oo xumaanta loo hayay. Tiibaa ka qarxday Laascaanood, weji qabiil bay yeelatay, isku bedeshay. Soomaalidu waxaa jeexday iminka dariiq ah in 30 sannadood dambe la isdilo. Markaa ninkii rabaa reerka waa noqonaysa, ama Somaliland xoog bay ku jiraysaa ama waxay ku jiraysaa iyadoo dadka reer Somaliland ay midaysan yihiin. Oo maanta anigu sidaan qabo Idris ahaan, dadkii ugu badnaa ee gobolka sida u dhashay ama Dhulbaanta ayaa Somaliland u dhintay iyagoo dagaalamaya, laakiin maantooda may dhiman, iyagoo dhinaca kale kasoo jeeda dhintay. Laakiin 33-ka sannadood waxaa lagu guulaystay in Dhulbahante lambarkii ugu badnaa uu Somaliland u dhintay, jananna u dhinteen, korneelna u dhinteen, iyagoo Dhulbaanta oo dagaalamaya. Okay, dagaalkani Somaliland gudaheeduna wuu ka baxsan yahay, wuxuuna ku salaysan yahay iminka wejigiisu noqday istirnacayb. Marka istirnacaybkaasi intee leeg buu soconaya? Majeerteen intee leeg buu ku dhimanaya? Labada Laascaanood intee ugu dhexaysa intee leeg buu dhimashada xamilayaan? Tii dambeysay dhimashada ilaahay baa qiyaasta, laakiin intee leeg bay xamilayaan? Halkan Somaliland gudaheeda waxaan ku haynaa 2 million dhalinyaro ah iyo rag waaweyn baa anigu aan ugu leenahay dadka oo dhowr iyo soddon.
Idrisow, ka waran dagaalka Awdal kasoo socdana? Sugda, eeg, dagaal mid qulbaad sadaalinaysa aad leedahay Sool iyo Sanaag iyo Bari iyo Nugaal, waxa weeye dadku way isku dhimanayaan. Midka bari iyo waqooyi galbeed, waxaan ka wadaa Awdal iyo waqooyi galbeed u dhexeeya ama Maroodi Jeexna ka waran? Kaas bay laganu aragnaa oo soo socdaa.
Waxa horta qadiyadda Somaliland imika way
Se kaama rabti inaad ka hadashiin?
Maya, horta dagaalka gebigiisuba waa safti, waa wax gacanta lagu wado, meel kasta laga qarxin kara, gebiga imika laga qarxin karaa saacadda. Waa wax gacanta lagu sida, maaha wax abuurmayo dadka deegaanka ka abuurmayo, laakiin waa wax safti la siiyo, gacanta lagu abuuray. Nacaybkana heerku doona waa la gaarsiiyaa oo adiga haddii aanu Garxajis iyo Awal iyo ka sheekeynayno. Laascaanood ma dhex yaalo, anigu tankii 10-ka jiirtay baan ka mid ahay, iyadoo shaac siyaadi aanu kala hayno. Marka horta wuu guurguuraa dagaalku, waanu sidaana geedimo waa galaa. Awdal iyo Gabiley iyo Berbera iyo meesha ka bilaababa nidaam baa jira dhisan oo la yidhaha Somaliland, oo leader leh oo xisbiile oo system leh. Ka dagaalamaya waa kaa, isagaana isdifaacaya haddii reer soo weeraro iyo haddii koox soo weerarto.
Kiina waa la isku haystaa, la socodda kiina xilligiisa dhacay systemkii doorashadii he sanadkii toddobaad baa u dhalan rabay, maxaa?
Maayamka Netherland baa loo qabtay. Salaam calaykum, lixle inaad dagaalka jooji adigu ka
Habar jeclo qornaa, maxaan wax ku qornaa?
Adigu raggii ay dee talada ku daasoo kuwa iyagu taagan madaxtooyada ku arkisay, marka kuwa raacdo horta ka dheeran hadduu wataa. Tan kale aan kusoo noqdo, geeda, tan kale aan kusoo noqdo, intee leeg buu xamilayaa degmada Laascaanood oo population ka yidhaahdo qiyaastii ognahay 70,000 baa ka qaxay maalintii ugu dambeysay Garowe, intay qofku doorashadii ugu dambeysay ka diiwaan gashay weynahayna. Intee leeg bay wadi karayaan dagaal maanta bilow oo soconaya 12 sano dambe? Su-aashaasaan weydiinaya Cabdirasaaq baa jooga. Salaam calaykum, waa ku salaamaya aroor.
Soo dhawaada. Ninkaas wuxuu sheegay reer maaragtay Sool iyo Sanaag dadka degow iyo Togdheerow iyo Baryo Nugaalow waa isku dhammaan doontiin. Waxa weeye deegaamadaa kalena waynagu qoslayaan, marka waa inaynu isku tashanno, waayo iskuma dhiman karno. Marka inaad waadna habaartay de, basically waadna habaartay, taa cidna kaa yeeli mayso. Kolley anigu waan ogahay Garxajis go'aankoodii Suldaan Cado Guda yiray dagaal diyaar
Mana Cabdirasaaq baa doonaya inuu ka jawaabata Puntland dagaal Somaliland.
Reer dhamu meesha
Cabdirasaaq baa weydiinaya, adiga weydiinaya.
Ya, marka Habar Jeclaa dagaalamaysa miya? Maxaad samaynaysaa deenaad? What are you talking about? Ya, deegaamo kalaad leedahay waa dagaal baa qaxaya, reerna waxay dhaheen maba rabno dagaalkan. Waxaad ka hadlaysaa marka? Anyway, soo dhawaada. I will give it to Baryaarahan, 15 minutes baan siinaya. I have to really shaqaan leeyahay maanta. Anyway, niyow yaan siiyaa? Ninkaa Xasan baan siinaya. Xasan, Xasan oo soo dhow.
Waryaa lixda, asalaamu calaykum.
Adeer, waxaa ictiraafka Somaliland siduu ku iman karaan ka hadlinay. Marka ninkaas baa wuxuu yiri nimankaa gobolada bariga degaan baa isku dhimanaya. Marka maaragtay dee arrimihii jeegaantu aynu ugu shakisanaan buu sheegay oo ahaa ha isku dhintaan iyaguna, ha isku, anigana gobolkaygii degmooyinkaygu hay dhismaan, horumarka aan samaysto. Ya, waxyaabihii aanu sheegi jirnay baa noo caddaatay. Welcome adeerow. Adigu kolley galbeedka fiyo baa tahay, soo dhow.
Mawduuc waa maxay? Ma Somaliland maxaa loo ictiraaf waayey? Ma aqoonsi?
May, Somaliland, Somaliland aqoonsigeeda maxaa ku dhacay? Mana heli kartaa baan ku hadlaynaa, macquul miya?
Waa salaamantihiin. Somaliland aqoonsi maxay u heli weyday? Horta ma loo raadiyey? Waa maya. Dariiqii ay ku heli lahayd ma la maray? Waa maya. Dadkaa ku nooli ama Awdal ha deganaadaan ama Sool ha deganaadaan ama Hargeysa ha deganaadaan ama Burco ha deganaadaan, dadka horjoogayaasha u ahaa ma ahaayeen dad Somaliland inay dowlad noqoto oo ay maamul dowlad noqoto, caalamka ay ka mid noqoto ma lagu tala jiray? Ma lagu tala jiraa? No. Somaliland barnaamijkeedu waxa weeyaan waa shaqo, waa business. Businesska dad baa ka shaqaysta, dad baa ku maxaa ku dhahday ka noqda millionaire, horey ugu noqdeen, imikay noqonayaan, way noqon doonaan qaar soo socdaa. Waa business. Somaliland hadday dowlad noqon weydo, Soomaaliyana dowlad noqonaysaa maya, iyadana wax dowladda ma noqonayso. Dowlad Soomaaliyeed lagu dhayaa ma la helayaa? No way. SSC iyo Puntland iyo maamul goboleedyadu dowladda ma noqonayaan? Waa maya. Soomaalidu ama Awdal ha joogaan ama Kismaayo ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan, Soomaalidu waxay ku dambayn doontaa dalkooda in la qaato, waxaana qaadan doona dalal shisheeya. Ninkii yeelaya iyo ninkii diidaya isaga u taalla. Soomaali heshiis noqonaysaa ma muuqato, mana suuragal lama. Maamullo Soomaaliyeedoo cusub oo adduunku aqoonsanayaana ma jiraan, hadday Somaliland tahay iyo hadday qaar kale tahay iyo hadday SSC tahay. Soomaalida dagaal ma ka dhammaaday? Maya. Soomaalidu dagaalkeedu nidaamayo system buu ku jiraa. Al-Shabaab baa lala dagaalamayaa. Muqdisho Al-Shabaab bay la dagaalantaa iyo dowladda federaalka, maamulka federaalku. Somaliland waxay SSC bay la dagaalantaa. Maxaa ku dhahday, Galmudug iyagaa dhexdooda dagaalama. Dagaalada Soomaalidu marxaladda imika ay joogaan way kasoo gudbayaan. Last timeka waxay noqonayaan dagaallo qabyaaladeed iyo qabiil, in qabiil la isu dilo ayay kusoo socota. Aakhirkana waxay noqonaysaa in Soomaaliya lala wareego. Dalka la wareegayaana wuxuu noqonayaa Etoobiya, isagoon dagaal la gelin, isagoon xabadi ku ridin, isagoo waxba ku ridin ayuu si automatically ula wareegayaa. Waxay noqonayaan dal ka midta Etoobiya last timeka. Marka Soomaalidu weli riya ku jirta ama riyaynu ku jirnaa.
Qaar isla maamulaa noqonaysaan, qaar isla dowladaa noqonaysaan, qaar isla dowlad Soomaaliyeed baa la helayaa, qaar u fikeraya in Soomaali heshiisa la helayo. Waxaasoo dhammi waa riyo iyadoo lasoo jeedo la riyoonayo. Marka Soomaalida arrinkeedu waa sidaa. Aad baan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Mahdi baan soo dhaweynaya. Mahdi, marka Awdalna fursad baa la siinaya. Soo dhawaada Mahdi, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay Lixlow, adiga iyo dadka halkan ku sugan ba waa salaamayaa. Aane laba ero ma kule ku darsanayo. Inta badan ninkii Xasan ba halkan iga horreeyo, dee hadalka isagaa wada qaatay. Aane anaa hare looma hadle. Xasan oo waxa weye mataqaana aane su-aasha halkan noogu qoran adigaa ka jawaabay. Marka waxaa ka daba tegayaa un laba aane erey oo naqdinaya. Halkan waxaa ka horreeyay nin Idris la yidhaahdo. Saaxiibka Idris in dhawaatay maan aragay shanle baryahan waa way baloogay, iminkuma dib u fiiriyey waa heegadii.
Qof baa hadlayo.
Ha, Mahdi baa hadlaya. Dogos waa lagu maqlaa, Mahdi.
Waxa meesha ku jooga dhinagu waa beda, hal qof baa hadlaya, Mahdi baa hadlaya, ku soco.
Isku soo wada duubo ninka aan aad baan u salaamayaa. Aan horta waxaa la yidhi nin weyne wuxuu ka maahmaaha waa meheradii weeye. Aane saaxiibkii Idris wuxuu ka maahmaaha wixii meheradiisa ah. Hadalka wuxuu kusoo qaatay aane doorashooyinka Somaliland iyo mataqaana arrimahaasaa laga xun yahay. Waxaa ka horreeyey nin kale oo Abaadir la yidhaahdo si wanaagsan hadalka u naqdiyey. Dadku qanacsanaanta iyo mataqaana isqancinta ayaa walaa lagu wax lagu wada wadaagi karaa, haddii ictiraaf la doonayo iyo haddii dowlad la wadaagayo iyo haddii la wadaagayo mataqaana waxa weeye martinimo iyo soore, haddii la wadaagayo manfac masabba ayaa wax lagu wada noqon karaa. Laakiin aane anigu masabkan han qaato, manfacan han qaato, adiguna markhaati ka ahow. Aane waa waxaan mataqaana reer Awdalna aan ku joogaynin, aane reer SSC na ay ku tegeen, cid kaloo mataqaana waxa hadday Garxajis noqotay, hadday Somaliland ka noqotay, hadday Gabooyo noqotoba, ayaguna ay ku tegayaan. Markaas Soomaali kulley aane haynu qaybsanno, wax way ku wada qaadan weyda, laakiin han kala tegno oo qof walba ceesantii ceel ha geeyo uunbay ku aragti dambaynaysaa. Aane intaa wixii ka tegana in laiskula yimaado halkan, ama Ingiriis baa lahaa ama Ingiriis baa mataqaana istaagay, dee waxa weeye qori caadadii unbuu xaalku ku dambaynayo. Taa maanta ka dhacday aane dhulkaas maxaa.